Qof walba qofka kale inuu dabeecadiisa fahmo. Waxaa cajiib ah reer intaa isla noolan weli isfahmin, li'anna waxay isku fahmi waayeen, isku fahmi lahaayeenba lagama wada hadlayo. War habeenka u horraysaa la isfahmaa, iska daa wax kale eh. Habeenka u horreeya eed isu timaadaan ayaa salafkii khutab bay akhriyeen. Khutab kuma aqaano, dabeecaddaada ma aqaano, ii sheeg. Waxaad cunta ii sheeg, waxaad ka cadhoota ii sheeg, waxaad ku degta ii sheeg, xanuunna haddaad qabta ii sheeg, gurigaaga ciddaad jeceshahay inay yimaadaan ii sheeg, cidda aad jeceshahay inayna imaanina ii sheeg, waxaad dhibsata ii sheeg, waxaad jeceshahay inaan kuu sameeya ii sheeg, qaabka aad jeceshahay inaan kuula hadla ii sheeg, qaabka aad necebtahay inaana kuula hadlin ii sheeg, ficillada aad jeceshahay ii sheeg, ficillada aad necebtahay ii sheeg. Horta ha la isbarto. Qof walba qofka kale waa inuu dabeecadiisa yaqaanaa. Haddii aan dabeecada la isbaranin, reerkaa ma dhismayo. Ogaada, gabadhu waa inay ninka dabeecadiisa taqaano, ninkuna waa inuu gabadha dabeecaddeeda yaqaano. Intaa waxaa dheer oo ayaga oon isqabinba inay fahamsan yihiin la rabaa. Horta nin waa inay gabadhu dabeecadiisa taqaano, ninkuna waa inuu dumar dabeecaddooda yaqaan. Tusaale, gabadhu waa qof dumar ah, dacfi iyo tabardarri iyo jileec iyo qallooc saddexdaasay wadataa. Waa inuu ninku yaqaano marka horeba ciddan uu la nool yahay waa cidda tabar daran. Marka koowaad caadaa ku dhici, xubnaha kala daadanoo dhabar baa xanuuni, fool baa qaban. Mararka qaarkood gabdhaha caadada say ku noqdaan fool baad mooddaa inay hayso. War way wallacaysaa, cuntadii bay ka tegi, ilmaa laga abuurayaa, waa xaamilo, way dhali, 40 beri bay fadhin masalan. Dacfi baa ku abuuran qofkan, riqaa ku abuuranoo waa qof caatifo badan, meelo fog inayna wax ka arkin baa laga yaabaa. Waxa u muuqataa laga yaabaa inay indhuhu ilin ka timaado. Waa qof aad u jilicsan, ruwaydan bilqawaariir. Nabi waa kii lahaa, war dhalooyinka anjashow ha naga jejabinin. War cidda kula nool waa cid laga yaabo waxay ka ooyeyso adu inaad la yaabanta, siday u fikirayso adu inaad la yaabanta, caatifadeeda inaad la yaabanta. Sidoo kale feer qalloocan baa laga abuuray. Ninku waa inuu sideedaba waa inuu qofkan dumarka a yaqaan. Goortaad suuqa isu raacdaan, gabadhu buuqaasay ka heshaa, suuqa inay ku dahday ka heshaa. Waxay suuqa u doonatay 10 shay oon ahayn bay maanta o dhan daldalanaysaa. Alla kana waan rabaa, alla kana waan doonayey, alla kana waa kan, yay maanta o dhan ku haysaa. Adiguna ciil baad u dhimanaysaa. Markaasuu le suuqa naga soo saar, maxaad maanta o dhan suuqa u waraysanaysaa? Markaasay gabadhii waxay leedahay ima jeclid. Wuu ku jecel yahay. Dabeecada ragga ma inay suuqa wareegaan. Dabeecadda ragga ka mid ma aha buuqan iyo qaylada inay u dulqaataan, adigu aadan waxbaba u arkayn. Dabeecadda ragga ka mid ma aha in uu wuxuusan ku talagelin inuu gado, dabeecadiisa ka mid ma aha. Isbarta horta, in haddaan laysa aqoonin waa dhibaato weyn. Gabadha waa inay taqaano ninka dabiicadiisu xoog iyo awood iyo quwa iyo go'aan qaadasho iyo casiima.
iyo anafa iyo santaag ayaa ninka ku dabeecaysan. Waa inaadan marka la jaqjaqlaynin, marka waa inaadan indhaha ka gelin. Horta raggii dumarku waa inay isbartaan, labada isqabtana waa inay si gooniya isu sii bartaan. Caaisha waxay leedahay, maya, Nabi Maxamed booye calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: "Caaishoy, waan aqaanaa markaad ii cadhaysan tahay iyo markaad ii faraxsan tahay." Bal u fiirsada, Rasuulullah ka warran baa garanaya oo haddee intaasoo shaqa u taalla ayaa wuxuu garanayaa nabigeena calayhi salatu wasalaam Caaisho markay u cadhaysan tahay iyo markay faraxsan tahay. Waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahay oo seed ku kala garataa?" Wuxuu yidhi: "Markaad cadhaysan tahay waxaad dhahdaa laa wa rabbi Ibraahim, ama waxaa ma samaynayo ama waan samaynayaa, allihii Nebi Ibraahim abuurtaan ku dhaartay. Markaad faraxsan tahayna laa wa rabbi Muxamed baad dhahdaa." Arag dabeecadeesu u garanayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hooyadan Caaisha. Xata al'aan reero badanoo Soomaaliya waxay ku galdumaan haweenaydii iyo ninkii isma dabiicad yaqaanaan. Tusaale idin siiyo, gar baad gelaysaa, 30 sanaa la isqabay. Waxaa laga soo bilaabayaa waagay arooska ahaayeen, hadal ay isku dheheen iyo ficilay isku dheheen oo 30 sano laga soo tegey ayaa laga yaabaa inaad garteedaada caawa gasho. Oo maxaa dhacay? Laysma yaqaano, lama wada hadlin, gees lama wada dhigin. Waxaa laga yaabaa khaladkii ay gabadhu samaynaysay 20 sano ka hor inay weli ku socoto. Ninkii 20 sano ka hor khaladka uu samaynaya laga yaabaa inuu ku socdo. Laysma baranin, laysma yaqaano, laysma dabeecad yaqaan. Walidaalika in badan baan ku miisaaliyaa arrintaa. Waxay keentay reero badan inay dumaan oo markii laysu cadhoodo ninkii waa baxay, gabadhii albaabkiiba istaagtayba: "Ifur." "Ma baxaysi." "Maya, waan bixi hadda." "Ifur." War haddii laysbaran lahaa oo ninkuu dhihi haddaan cadhoodo waan baxaa ee iddaah oo adiguna aad dayn lahayd, asagoo faraxsan soo kuma soo noqdeen. Gabadhii markay cadhooto qolkay isku soo xidhay, ninkii albaabkuu soo jebinaya: "Fur." "War haddaan cadhoodo albaabkaan isku soo xidhaa ee iddaah, soomaada dayseen." War ha la isbarto. Waa qodobka aan ku dheeraada, waan oga, lianna muhiimadda uu noolahay baan garanayaa. Waxaa iga tala ah, oday weyn baan ahay oo xog ogaala oo Soomaalida jecel oo jiritaanka qoysaska Soomaaliyeed jecel oo Ilaahayna igu og yahay. Taladan iga qaata caawa, inta i maqlaysaay iyo inta i maqli doontaay. War walaalayaalow, taladan iga qaata. Wallaahi waa talo aan aniga aragtidayda aan isleehay waad ku badbaadaynaa oo reeraheennaa noogu badbaadayay. Caawa waa markii koowaad oo sheegana ma aha. Muxaadarada markay dhammaato qalin iyo warqad soo qaado, waxaad ku qortaa wax alla waxaad jeceshahay, wax alla waxaad neceb tahay, qaabka aad jeceshahay inaad u noolaato iyo qaabka aad jeceshahay inaan lagula noolaanin ninkaaga u qor. Waxaad odaa xabiibi intaad wadno ku sawirto ood magiciisa ku dhex qorto ood ammaanto ood muqadime iyo hordhac ammaana siiso, waxaad odaa: "Xabiibi, waxaan jeclahay waxaa, waxaan necbahay waxaa, waxaan jeclahay waxaa, waxaan necbahay waxaa, waxaa daawo ii ah waxaa, kiniinka laygu daaweeye waa kiniinka." Ninkuna sida oo kale. Kadibna labadoodiiba ha isku dul akhriyeen, gabadhuna ha qaadato warqadda ninka, ninkuna ha qaato warqadda gabadha. Kadibna meel ha lagu dhejisto. Mar alla markay uu qofku uu wax sameeyo ha fiiriyo. Allah waxaa ku dhigan cudurkii Iyo daawadiisi ka warrama. Sidaa in layla hadla ma jeceli, ha oola hadlin dee. Saa in layla hadlaabaan jeclahay, sidaa oola hadal. Ficilka noocaasaa ma jeceli, kaasaan jeclahay. Waxay jeceshahay sii, waxay necebtahayna ka ilaali. Wad adugu. Qodobkaasi waa qodob muhiima, walaalayaal.